Ururka Baananka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta tababar u soo gabagabeeyey 12 suxufi, tababarkaasi oo ku saabsanaa dhaqaalaha ganacsiga iyo maaliyadda.
Waxaanu aaminsannahay saxafiyiintu inay door weyn ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha. Waxaan aaminsannahay inay amniga door weyn ku leeyihiin. Waxaan aaminsanahay inay dhismaha bulshada iyo ummadda ay ka qayb qaataan saxaafadda iyo saxafiyiintu. Haddaba arrinka ugu muhiimsanan isweydiinaya waxa weyaan, saxafigii marka ugu horeysa si uu arrimaha waaweyn u gaadho waa in isagii tababar ku filan uu haysto iyo aqoon iyo xirfad. Marka xirfadihii aanu aaminsanayna ka dhiman yihiin oo la xidhiidha maaliyadda ayaynu barnaamijkan ugu talagalnay soo socda wiigga iyo badhka. Farxad gaara ayay noo tahay urur ahaan in barnaamijka aan noqonnay ururkii ugu horreeyey ee saxaafadda maaragtay traininka noocaasa sameeyey. Traininkan ujeedooyinka laga lahaa waa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan, markaad saxafi tahay inaad aqoontaada kobcisid, taasi waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima qofka saxafigii inuu credibilitygiisa iyo maaragtay kalsoonidiisa iyo ammaanada uu hayo ay kobacdo.
Waxaan hubaa kadib markii tababarkaan dhammaynay in suxufiyiintaas ay qaateen shahaado la odhan karo waa shahaadooyinka soft skillska ama dhisa xirfadaha qofka, wax badanna ka taraya.
Trainingkani waxa uu ahaa fursad aada u muhiima oo ay ku faa'iidaysanayeen qolyaha ugu firfircoon saxaafadda sanadkani. Intii uu socday trainingkani, waxaan ka anigu shakhsi ahaan koley waxyaabaha ugu muhiimsan ka faa'iiday waxa weeyaan sidii ay saxaafaddu u abuuri lahayd fursad ay ku horumariso ganacsiga, weliba ganacsiga dalkeenna. Sidoo kale waxaanan ilaabi karin qolyihii soo agaasimay trainingkan muddada inoo socday, oo igu horeeyaan ururka dalladda Somaliland Banking Association.
Waxaan si gaara u salaamaynaa ururka soo qabanqaabiye ee tababarkan siiyey ee dhalinyaro ururka bangiyada Somaliland. Runtii aad baan ugu faraxsannahay tababarkan uu ka duwaya tababaradii hore. Maanta in wariyaasheeda la siiyo tababar dhaqaalaha iyo lacagta iyo maaliyadda ku saabsan aad baan ugu faraxsannahay, maadaama berii hore la siin jiray ka qaybgalka haweenka siyaasadda, FGM, arrimahaasa lagu wareerin jiray. Laakiin ka ugu muhiimsan ee ay maanta u baahan yihiin ee la siiyey, aan fahmayo inay wax badan ka bedeli karaan sidii loo siiyey. Horta aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo ururka bangiyada Somaliland kulankan soo qabanqaabiyey, gartayna in ay saaxad wada shaqaynah oo warbaahinta iyo ka dhaxaysa bangiyadii ay abuuraan. Taasina waxay keenaysaa runtii isku xidhan in la isku xidhmo oo warbaahintiina ay aqoon u yeelato qaabkii looga tabinayay ganacsiga.
Hadda waa in isku fiila, isku faamiliya oo isku waxa ayaan xogtooda ay maaragtay hayaan, xataa iska warhay inuu alaabtii hayo iska dhaaf, inuu og yahay iyo in kale.
Barnaamijkan ay soo qabanqaabiyeen ururka bankigu runtii dee dhammaantii weyna baraarujiyey, way ku mahadsan yihiin. Annaguna waa sii wadi doonaa insha Allah. Qolo waliba qolada kale wixii ay u faa'iideyn karto aynu iska warhayno. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa inaynu tanoo kale iyo macluumaadkan oo kalena sii kala korsanno. Kolley rug ganacsi ahaan waa si ku dadaalaynaa inaanu annaguna ka qayb qaadanno.
Sectorkan bangiyada oo runtii dee ururka bangiyada gaarka loo leeyahay, sidaa uu Khaliif sheegay, waa cusub yahay oo waa sanad imika. Baanka dhexena wada shaqayn fiican baa ka dhexaysa. Warbaahinteennu ay dhinaca koboc fiican u yeeshaan waxay muhiim u noqonaysaa inuu dhaqaalaheennuna kobco oo matalan hirgalo. Wixii khaldanna dabcan maaha un saxa un ka sheega, waxa weeye waa vice versa, oo waxa weeye marka warbaahintu ay fahansan tahay dhaqaalaheenna siduu u yaallo ama bangiyaduba imika, maadaama aynu ku koobnaanano bangiyada, siday u shaqeeyaan iyo qaabkooda, waxa weeye markastoo informationkii sax ahaana ay gudbiyaan. Marka annagu ka bangi dhexe ahaan waa soo dhaweynaynaa tababarkan, qaybna waa ka noqonaynaa. Runtii muhiimadda warbaahintu qaranka u leedahayna runtii waa dareensannahay, waayo example waxaa la soo qaatay haddii si positively aynu u shaqayno, marka positive la leeyahay dhaleecayntu marbay positive noqotaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.